Marmarka qaarkood carruurteyda markaan wuxuu waayo, waxaan siiya dabkaan u saara biyo cad oon ku samirsiiya, maxay ahayde in maxay ahayde waxu saara sidii u sugayaan bi iska seexdaan. Iminka jaarkayga laba dumaruunbaa wax ii keena oo afurka ii keena oo maxay ahayde iminka i og. Maayir, waxaan codkayga kuugu soo gudbinayaa, aan kaa codsanayaa inaad maxay ahayde meel yar aan dabada carruurta u dhigo inaad isiisid ayaan maayir kaa codsanayaa. In maxay ahayde carruurtaa yaree waxaan ku uri laygu xaqiijinayo kolba laleeyahay guriga ka soo bax. Hoygan u hoydo sibidhka aa la arkaysaan ayaan u hoydaa, wax alaaliyo wax maxay ahayde ii dhex yaala ma jira.
Ayaan Nagiib Daaha waa hooyo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degan xaafadda Juungalka ee koonfurta magaalada Hargeysa ee degmada Maxamed Mooge. Waxay haysataa 8 carruura. Haddaba Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee hooyadaasi oo aad u dayacan, waxaananu ka diyaarnay warbixin la xidhiidha nolosheeda, iyadoo bulshada islaamkana ka codsatay in si weyn loo soo gara istaago. Markii aanu gaadhnay guriga, waxaanu halkaasi kula kulannay hooye Ayaan oo haysata ubad yaryar oo dayac badani ka muuqdo, waxayna nooga warantay xaaladdeeda nololeed iyo dhibaatada haysata.
Magacayga walaa waa Ayaan Nabiil Daaha. Waayahayga xaaladayda markay iiga sheekeeyo, waxa weeyaan xaaladayda anigu hooyaan hay iska dee dhibaataysan, hooyo aan kirada kira iska bixin karayn baan ahay. Caruur 8 ciyaala baan haystaa, 8-daa ciyaala cid iguma dayacin, waa laygu dayriyey. Ninkii dhalay igu dayriyey, wuu iskaga kay tegay, muddo sanado wuu iga maqnaa. Caruurta maxay ahayde wax alaaliyo waxaan u hayo oon siiyaa maxay ahayde ma jirto, uma shaqeyn karo. De maatidaa yarar baa ii joogta. Waxaan ku uri waxaa iigu daran maanta maxay ahayde kiro guriga aan kastoon galaba kira laygaga soo saaraa oo kira laygu leeyahay. Kana imika kira laygu leeyaho, gabadhii lahayd markay igu tiri iga bax, hablaa igala hadlay oo markay ay diiday tiri maxay ahayde ma yeele waan ka xidhanayaa gurigii, hablaa $50 sii siiyey oo ku yidhi inta kalena Ilaahay baa keenaya, maatida yarare garab haysane gaashaan haysan waa ubadkaaga iyo kale iska daa Kawsaray. Halkiiba iskaga kay daysay, laakiin lacagtii iminka habeen hore ila soo hadasho, lacagtii aan kuugu yimaada bay tiraa, gurigana agoon baa iskale kaama sugayo. Dee Ilaahay waxaan ka rajeynaya, Ilaahay ka sugaya in waxaan ku uri ummadda maanta TV-ga aan soo dhigay inaan jeclo inaan lay arko aan soo dhigo, haddana waan adkeysan waayey. Marmarka qaarkood carruurteyda markaan wuxuu waayo waxaan siiya dabkaan u saara biyo cad oon ku samirsiiya maxay ahayde in maxay ahayde waxu saara sidii u sugayaan bi iska seexdaan. Iminka jaarkayga laba dumaruunbaa wax ii keena oo afurka ii keena oo maxay ahayde iminka i og awa iigu qabsadeen, maxaad noogu sheegi weyday intaa? De wax weyna dhaanaanay siiyaanna de iguma dhaamaan oo dee maxay ahayde mar haddii alxamdulilah day siiyaan carruurta yar maanta wax lay siiyo, de waa alxamdulilah, dee barh baaba iga hadhay. Laakiin magaaladu joogaa ninka carruurta dhalay waxba iguma siiyo, kirayga ma bixiyo. Caruur kaluu leeyahay, 7 ciyaalo kaluu haystaa, reer kaluu haystaa, waxba aniga laakiin laiguma siiya. Ehel aan maanta ula ciirsanan odhanaya wax iga soo bixiyana magaaladu iima joogaan. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa in maxay ahayde carruurtaa yaree waxaan ku uri laygu xaqiijinayo kolba laleeyahay guriga ka soo bax, ina maayirka waxaan ka codsanayaa maayirka inuu maxay ahayde carruurtaa yar igu dayacan inuu meel ii siiyo. Ilaahay mahdaa ka gaadhe, maxay ahayde Ilaahay unba dee baa loo baahdaa, Ilaahay waa ma baahdee, isagaa loo baahdaa, isagun baana dee bixiya. Aniga samirku dee waxba Ilaahay ima waayin, laakiin Ilaahay inaan ku samro ayuunba dee maxay ahayde igu eegaya. Waxaan ku uri intii haysana Ilaahay ha u barakeeyo, intii haynina maanta dhibaataysana Ilaahay dee culayska ha ka dulqaado. Maanta laakiin waan waayeysanahay, manaan jeclayn TV-ga inaan soo ag dhigo. Carruurta yaran wuxuu waayey ee kirada laygu xaqajinayo ayaa maanta isoo dhigtay iyo nolol maalmoodkooda. Maantada aan hadlayan TV-ga ka hadlayo, wax allaaliya waxaan u ogahay ma jirto. Caruurtayda marka qaarkood xalay u dambeysay carruurtayda qaar baa bilaa soon, bilaa afur ku soomay, bilaa suxuurna ku taagan oo Allaha Raxmaanku igu ogyahay.
Imika maxay ahayd, waxaan doonayaa meel yaroo aan dabada dhigo, inay dadweynuhu inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii soo caawiyaan. Waa bir Rabadaan, qof walba ajar buu maxay ahayd raadsanayaa, khayr buu raadsanayaa, wixii shar uu ka fogaanayaa. Inaan laysoo caawiyo dadweynaha Soomaaliyeed, in dal iyo dibadba inaan layga soo caawiyo, hoos la eego carruurta la igu naxo, in carruurta la igu naxo oo ummadda Soomaaliyeed carruurteedu waxba ma barato. Inankaa imika halkaa jooga ee ugu weyn carruurta wax allaali wuxuu bartaa ma jirto. Waa 17 jir, sanadkii 17aad buu iminka madaxa kula jiraa. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Maanta waxa iigu culus meesha aan maxay ahayd dabada aan ku samri lahaa, haddaan carruurta u dhigi lahaa meel yaroo hantiya oon laygu guumaysan. Maayarka Ilaahay mahad ha ka gaadho, waan u ducaynayaa. Xil buu hayaa, Ilaahay inuu xilka u fudaydiyo. Ummadda Soomaaliyeed wuu u gargaaray, inuu Ilaahay u gargaaro, inuu toddobada albaab ee jannada Ilaahay inuu bilaa xisaab Ilaahay ku geliyo. Maayar, waxaan codkayga kuugu soo gudbinayaa, aan kaa codsanayaa inaad maxay ahayd meel yar aan dabada carruurta u dhigo inaad isiisid ayaan maayar kaa codsanayaa.
Sidoo kale hooyo Ayaan ayaa waxa ay sheegtay in guriga yar ee kirada ay ku jirto dhexdiisa aanay wax haba yaraatay hanti u oolin, ubadkuna ay jiifsadaan furaashyada iyo sidoo kale sibidhkaasi, dhar ma haystaan, noloshooda aad ayay u ardantay. Waxay hooye Ayaan mar kale tiri.
Wakaa walaal guriga aan ku jiro, hoygaan u hoydo, sibidhka aa la arkaysaan ayaan u hoydaa. Wax alaaliyo wax maxay ii dhex yaalaa ma jira. Hal busto keliyaan lahaa, bustiina ciyaalka yarban uga dhigaa maxay hayday dhaxanta sibidhka aan uga dhiga. Waxaan hubiyo iyo waxaan u goglo toona ma haysta. Nolosha ciyaalka aan ku nool yihiin waa nolosha waad arkaysaan. Walaalahayga islaamka, Ilaahay dartii iisoo caawiya. Waa bir Rabadaan, Ilaahay khayr iyo xasayntii dadka caawisanaya Ilaahay waxaan kuriyaanu janno firdowsaan ugu bushaaraynay. Ilaahay yaanu ka habaabinin sadaqada ay baxsadaan.
Waxaa lagu jiraa bishii barakaysan Ramadaan tobankii dambe, iyadoo dadku ay isku diyaarinayaan farxadda maalinta ciidda, dad ay iibsanayaan dhar, fidrada la bixinayo. Laakiinse hooyo Ayaan farxadahaasoo dhan iyo noloshaasoo dhan waxay kaga jirtaa qolkaasi madow, iyadoo habeen iyo maalin halkaasi ka oyda duruufta nololeed adag ee ubadkeeda haysata darteed. Kama fakirto dhar ciideed iyo farxad. Waxa ugu sii daran waxaasoo dhan oo ugu xanuunka badani waa quutal daruuriga ubadkaasi ay cuni lahaayeen. Hooyo Ayaan ayaa bulshada islaamka ugu baaqday maalmahaasi farxadda in dharka ciidda iyo farxadaha ubadkana ay la qaybsataan ubadka kale, waxayna tiri.
Waa waqti iidaa lagu jiraa, iidi Rabadaan wataa iska dhammaatay, iidii bay nagu soo foolle. Sideeddaa ciyaala wax alaali waxaan u xidho iido ma hayo. Iidba kuma xisaabtama anigu iyo deeqalda daruurigoodan ku xisaabtama. Marmarka qaarkood baan biyaha dabka cad u saaraan ku samirsiiya, markay igu ooyaanan idhaahdaa waa idiin saara, sidii u sugayaan bay ku seexdaan. Wax alaali waxaan u xidho iyo waxaan dabka u saariyo waxaan wax ugu iibiyo toona ma haysta. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay carruurta yar iisoo caawiyaan, intaa iidda wax iigu soo diraan Ilaahay dartii.
Warda waa mid ka mid ah haweenka xaafaddaasi degan, si weynna u garab taagan. Waxay wakhtigeeda inta badan ku qaadataa sidii ay uga warhayn lahayd qoyskan oo ay caawisa. Warda waxay ka warramaysaa duruufta adag ee ku gadaaman hooyayaan iyo ubadkeeda. Warda waxay ugu baaqday ummadda islaamku inay soo caawiyaan, iyadoo Warda qudheedu ay ka mid tahay dadka xogaalka u ah ee garab taagan qoyskan danyarta. Waxayna Wardi tiri.
Anaku jaar baan nahay inanta. Kadibna wallaahi xaaladeedu waa iska adag tahay. Marmar baan u karinaa xitaa. Maalin dhaweyta gabadhi kirada ku qabsatay oo haysato ku tiri iga soo bax guriga, ka quflatay. Kadibna bil baan ka bixinay. Kadibna wallaahi xaaladeedu waa iska adag tahay. Dee ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa ilaahay darti kusoo gargaaraan.
Way xagga cuntada iyo ma ka warhaysaan, maadaama noloshu aad u adag tahay?
Wallaahi nolosheedu aad bay u adag tahay. Marmar bay xitaa biyaha dabka u saartaa. Dee annagu intaan wax ka ognahay baa yara, dee waan kasii jeednaa, laakiinse way noo soo wareegtaa. Inta badan way iska xishood badanta, waxba nooma sheegto, laakiinse wallaahi aad bay u adag tahay xaaladeeda.
Dadka jaarkii wax ma isku tagteen oo ma u ururseen, maadaama bil barakayso Ramadaan lagu jiro, waqtiguna adag yahay?
May, weli cidna waxba iskumay dardarin. Cid weli wax isku dardartay ma jirto.
Fidridii baa la gelaya imika, dadkii Ilaahay wax siiya waxbay bixinayaan. Maxaad ugu baaqaysaa markaa bulshada?
Insha Allah waxaan leenahay inantaas inay Ilaahay dartii ugu caawiyaan ay ugu soo gargaaraan.
Wallahi xaaladeedu waa iska adag tahay. Ilaahay baa xaaladaha asturay, Ilaahay dartii lagu asturo.
Walaalsaan ayaan u caawinay ubadkeeda. Wixii aad heli karaysaan Ilaahay dartii ugu soo hagaajiya telefoonada iyo lambarada shaashada idinka muuqda.